الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ومنها حفظك الله. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul. Waana darsigii 41aad ee mujalladka shanaad. Waxaan kusoo joognay fii kitaabi aladab. Waxaanu si gaar oga soo hadlaynay salaanta iyo soo dhaweynta noocyadeedii kala duwan. Wuxuu leeyahay mu'alifka raximahu llahu tacaala: wa minha min anwaaci ataxiya. Salaanta iyo soo dhoweynta anwaacdeedii waxaa ka mid ah xafidaka allah, Ilaahay ha ku xafido. Ereyada oo qofka lagu tacdiiminaayo oo maxaan idhaahdaaye waajibinayso ama keenayso maxabbada iyo ulfada inay zaa'ido, waxaa ka mid a shakhsiga qofka uu la hadlaayo inuu yidhaahdo xafidaka allah, Ilaahay ha ku ilaaliyo, Ilaahay ha ku dhooro, min kulli makruuh, wax la kahanaayo dhammaantii Ilaahay ha kaa dhooro. Racaaka allah, bimacnaa axaadaka biricaayatih, Ilaahay ricaayadiisa ha kugu hareereeyo. Rubiya waxaa la wariyey can Abi Qataadata, waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga wuxuu ahaa fii safarin, safar dhexdii ayuu ahaa. Facadishuu, way oomeen. Fandalaqa sarcaanunnaasi, dadka kuwoodii degdegaayeen ayaa tageen. Falasimtu, aniga oo Abuu Qataada waxaan laasimay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama ayaan laasimay tilka alleylata, leylada taas ah. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: xafidaka allaahu, Ilaahay ha ku xafido, bimaa xafidta bihi nabiyaka, nabigaaga waxaad ku xifdisay Ilaahay ha kugu xifdiyo. Yacnii Abi Qataada wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo safar ah oy dadka oomeen oy dadku degdegeen baan aniga rasuulka laasimay buu leeyahay. Ma aanan faaruqin, asiga baan ilaalinayay. Markaasuu ereyadan igu dhahay: xafidaka allaah bimaa xafidta bihi nabiyaka. Rawaahu, xadiidka Abuu Daawuuda ayaa wariyey, wa Muslimun, Muslimna waa wariyey. Nas'alullaaha, Ilaahaan weydiinaynaa, kamaala xifdihi, Ilaahay xifdigiisa kamaalkii, lil arwaaxi, uu noo xifdiyo arwaaxda, iyo wal ashbaaxi, abdaanta. Waa ashbaaxda, waa abdaanta, arwaaxda iyo ashbaaxdaba Ilaahayaan weydiisanaynaa inuu noo xifdiyo, noo ilaaliyo, wax walbaoo makruuhoo la kahanayo uu nooga ilaaliyo. Aamiin, allow ajiib. Wa minha min anwaaci taxiyati waxaa ka mid ah adxaka allaahu sinaka, iligtaada Ilaahay ha ka quslisiiyo. Adxakallaahu, Ilaahay ha ka quslisiiyo, sinaka, iligtaada. Maxaa yeelay qofka markuu quslaayo oo uu faraxsan yahay ilkihiisa caddaantooda way muuqanayaan. Marka waxay ka dhigan tahay adxakallaahu sinaka, Ilaahay ha kaa farxiyey ka dhiganta. Rubiya waxaa la wariyey can Cabbaas bni Mirdaas.
Raawiyan xaal uu yahay mid warinaya can abiihi Cabbaas aabbihiisa oo Mirdaas xaggii ka warinaya, radia allaahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi Mirdaas: daxika rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama aa quslay. Faqaala Abuu Bakrin ow Cumaru baa wuxuu yidhi lahu rasuulka wuxuu u yidhi: adxakallaahu, Ilaahay ha quslisiiyo, sinaka iligtaada Ilaahay ha ka quslisiiyo, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow. Rawaahu xadiidka Abuu Daawuuda iyo wabnu Maaja ayaa wariyeen. Intaas marka waxay ahayd ereyada ama alfaadda oo maxabbada iyo ulfada siyaadinayso oo salaanta iyo soo dhowaynta loo isticmaalo, ereyadaas wixii ku saabsan bay ahayd. Alfaslu alraabicu fii aadaabi almajaalis. Alfaslu fasal, fasalkoo alraabicu afaraad, fii aadaabi almajaalisi, majaalista aadaabteeda dhexdii ayuu ahaaday, goobaha fadhiga aadaabtood. Waxaa jirto marka aadaab ay leeyihiin majaalista. Waxaa ka mid ah qadulbasar, araggoo la laabo. Waxaa ka mid ah raddu salaam, salaantoo la radiyo. Waxaa ka mid ah kaful adaa, dhibka oo caninnaasi laga reebo. Waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar iyo keyrkood. Wixii markaa aadaabtaas ku soo arooray oo axaadiid ah ayuu rabaa haddana inuu halkan marka qeybo ka mid ah ku soo qaado. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hoy aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyeenow, idaa qiila lakum haddii la idin yidhaahdo tafasaxuu iswaasiciya, filmajaalisi majaalista dhexdeeda isku waasiciya, fafsaxuu iswaasiciya, yafsaxillaahu lakum Ilaahay ha idin waasiciye. Macnaha iswaasiciya qofka yimid si uu fadhi u helo, saas haddii la idin yidhaahdo iswaasiciya oo isku durka oo qofka yimid ha la siiyo meeluu fadhiisto waa. Idinkana Ilaahay jannada waa idin waasicina. Wa idaa qiila haddii la idin yidhaahdo unshusuu kaca oo khayr samayntiisa u kaca, sida salaadda iyo khayrkeedoo kale, fanshusuu kaca oo khayrkaa u kaca oo adiicaw. Yarfacillaahu Ilaahay ha kor yeelee aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyeen minkum xaggiina xaal ay ka ahaadeen darajaatin Ilaahay ha u kor yeelee. Waaladiina duulkiina Ilaahay ha u kor yeelee uutuu la sii ladiinka alcilma la siiyey darajaatin, ayadan darajaad Ilaahay ha u kor yeelee. Macnaha yarfacillaahu aladiina aamanuu wa adaacuu kamaa umiruu wayarfac illaahu aladiina uutuu alcilma darajaatin fi ljannati waay. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun allihii xog ogaal ku ah weeyaano, waana idinka jaasinayaa. Kolka aayaddaa Ilaahay wuxuu ku amrayaa majaalista haddii laisugu yimaado in boos lisisiiyo, laisku waasiciyo. Ayib, rubiya aadaabtay ka mid tahay marka. Rubiya waxaa la wariyey can Abi Saciidin, waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: iyaakum idinkan idin digaa, waljuluusa fadhiyaanna idinkaga digaa, biduruqaati waddooyinka aad fadhiisataan iska daaya, waddooyinka ha fadhiisanina. Qaaluu saxaabada waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, maa lanaa annaga nooma sugnaanin buddun kaaftoon min majaalisinaa majaalistayni xaggeedii, makaanu fadhiyada kama maaranno, waayo nataxaddathu fiiha majaalista waannu ku sheekaysanaa, waa meel aan ku kulanno, ku sheekaysano, aan isku xog waraysano, maxaa cusub, maxaa soo zaa'iday, aan axwaasha isaga qaadnoon ku nafisno waayay yidhaahdeen. Qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fa idaa abaytum haddii aad diiddeen ila almajlisa ila aljuluusa fadhi maahane, fa acduu siyahee addariiqa waddada xaqahu dariiqa xaqiisa siya. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabada: wamaa xaquhu xaqu dariiqi, dariiqa xaqiisa muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Qadulbasari weeyaan aragga oo la laabo, wa kaful adaa weeyaan dhibka oo la reebo, waraddu salaami salaanta oo la radiyo, oo ciddii waddada soo martoo idin salaanto inaad salaantii ka radisaan, wal amru weeyaan farid bilmacruufi waxa wanaagsanoo oo la yaqaanoo sharciga lagu yaqaanana la faro, wannahyu weeyaan reebid canilmunkari waxa la inkirayoo sharciga lagu inkirayne la nahyiyo. Waa koo. Marka waddooyinka derbiyada iyo meelahaasi fadhigooda dunuubaa laga malaysanaa, iska daaya. Haddaad leedihiinne waxa weeyaan kama maaranno, dee xuquuqdaa ilaaliya waa si aad ooga badbaadaan dunuubta oo laga malaysanaayo fadhiga waddooyinka la fadhiisanaayo. Waa kow. Mafaasid ayaa ka ratibmayso ee iska daaya. Haddii marka oo aad leedihiin maya waa fadhiisanaynaa, sidaa yeela waaye. Marka dar'ulmafaasid muqaddam waaye, waa la hormarinaa, calaa jalbi almasaalix baa laga hormarinaa. Qolada sidaa tiri ayuu xadiidkan xujo u naqanayaa. Ayib, kolka hadda sidaa weeyaanoo salaantoo la radiyo, macruufkoo la faro, munkarkoo la reebo, jalbulmasaalix weeyaanoo, laakiin dar'ulmafaasid baa ka hore uu ka horeysiiyey waaye. Macnaha yaan la fadhiisan buu markii hore dhahay. Rubiya waxaa la wariyey can ibni Cumara radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa yuqiimu rajula, rajulka ma istaajiyo, alrajula ma istaajiyo, min majlisihi fadhigiisa xaggii kama istaajiyo, uma dabadeedna yejlisu rajulka fiihi majliska uu fadhiisanayo. Yacnii meel qof uu fadhiyo intuu ka istaajiyo asiga ma fadhiisanayo. Kii fadhiyey oo idlaal bay u tahay dulleen, ee waxaa la samaynaa waa laiswaasicinaa bis. Kii horena ha fadhiyo, laakiin ha durko, kan hadda yimidna ha fadhiisto. Waa aadaabta marka saas waay. Walaakin tafasaxuu iswaasiciya, wa tawasacuu iswaasiciya. Rawaahumaa labada xadiid alarbacatu afartii ayaa wariyeen. Wazaada Muslimun wuxuu siyaadiyey fii riwaayatin: wa kaana ibnu Cumara wuxuu ahaa idaa qaama lahu ibnu Cumar rajulun hadduu u istaago min majlisihina uu ooga istaago, lam yajlis ibnu Cumar fiihi majliska ma uusan fadhiisanaynin. Waa kow, waa xalaal miirashadiisii waaye, ayadoy dhib lahayn. Shakhsi hadduu shakhsi kale fadhiga uu ooga istaago tacdiim iyo ixtiraam asigoo ka wado, oo shakhsigan kale inuu meesha fadhiisto asigoo ku ixtiraamaayo, kan la ixtiraamayna uu markaa ajiibo arrinkaa, wax mishkilo ma lahan. Laakiin Cabdulaahi ibnu Cumar marka asiga waraciisa ayaa sidaa ahaa, saas waaye macnaha. Rubiya waxaa la wariyay can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: man qaama qofkii istaago min majlisihina ka istaago, meel fadhi u ahaa, ama ha ku cibaadaysto ama wax ha ku aqriyo ama ha ku shaqaysto meel suuqa ka mid ah saasoo kale, uma rajaca kadib haddana soo laabto ilayhi majliskiisaas uu soo laabto, ma arkaysaa, keliya xaajaysi buu u baxay, haddana isla meeshiiba wuu ku soo laabtay, ay kama guurin meesha gebi ahaan ma uusan ka guurin, fa huwa mankaasi axaqu waaye mid xaqnimo badan bihi majliskaa ku xaq badan. Waa majliskiisuu ka istaagay inuu soo laabtuu rabaa, salaaddiyaa la sugaa. Marka markaasuu istaagay, xaajo darteeduuna u istaagay maahane ma bixin. Majliskaas asaa ku xaqnimo badan, salaaddaa inta laga dukanaya asaa ku xaq badan. Kadaalika goob uu ku shaqaysanayo suuqa ka mid oo kale hadday tahay, haddii maalimo aan badnayn uu meesha ka maqnaado haddana uu meeshiisa ku soo laabto, asiga unbaa ku xaq badan. Laakiin hadduu ka guuro ama safar hadduu galo, ilaa marka dadkii asiga ku xirnaanay qolooyin kale ay ka baranayaan, muddo intaa la eg hadduu maqnaado, xaqii marka waa ka guurayaa markaas. Saas waaye macnaha. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey, wa Abu Daawuuda iyo wa Tirmidiyuna xadiidka waa ay wariyeen. Can Jaabir bni Samurata radia allahu tacaala canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: Kunnaa waxaan ahaanay idaa ataynaa haddaan u tagno annabiya sala allahu calayhi wasalama, jalasa axadunaa axadka annaga wuu fadhiisanayay xaysu meel yantahii majliska uu ku dhammaanaayo, fadhiga meeshuu ku dhammaanayo oo uu ka bannaan yahay uu fadhiisan jiri mooyaano ee dad ma cidhiirin jirin waa. Idaa atayna annabiya jalasa, haddaan nabiga u tagna waaya, jalasa axadunaa xaysu yantahi. Rawaahu xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyeen. Wa canhu Jaabir bni Samura waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya ayaan arkay sala allahu calayhi wasalama muttaki'an xaal asigoo dagiigsan cuskan calaa wisaadatin barkin, calaa yasaarihi gacantiisa bidixdana ku cuskan waaye. Dhib male qofka marka inuu barkin cuskado, ma arkaysaa, oo dhanka bidix inuu u cuskado ama dhanka midig intaba mushkila male. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey. Wa canhu can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi: kaana anabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama idaa salla alfajra salaada subax markuu dugto nabiga, tarabbaca waa afargeesaysanayay fii majlisihi fadhigiisa dhexdii, lugaha ayuu isweydaarinayay, jilbaha hareeraha ayay maraayeen. Fadhiga noocaasaa tarabuc la yidhaah. Xataa tadluca ashamsu ilaa ay ka soo dhalato, xasnaa'a xaal ay tahay mid wanaagsan, ma arkaysaa, oo cad oo saafi ah oon sufro lahayn. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey. Wa qaala Abu Saciidin baa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa idaa jalasa markuu fadhiisanaayo ixtabaa waa dooyeensanaayey, waa doonyaysi aa la yidhaah, biyadayhi labadiisa gacmooduu ku dooyeensanayayo. Wuxuu samaynayaa mararka qaar, maxaan idhaahdaaye, jilbaha iyo cajaraha ayuu markaa isku qabanayaa oo markaas caloosha xaggii u soo qabanayaa, gacmihiinu ku soo qabanayaa, ama go'iisa ama cimaamadiisoo kale ayuu dhabarka iyo jilbaha iyo ma arkaysaa ayuu ku xeranayaa. Saasoo kale fadhiga noocaasaa doonyaysi la yidhaah, saasoo kale ayuu marka yeeli jiray waaye mararka qaar fadhiga ceenkaasoo kale. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, walbazaaru bazaarna wuu wariyey. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: laa yaxilu lirajulin rajul xalaal uma aha an yufariqa rajulka inuu kala geeyo bayna hanayni laba beenkood inuu kala geeyo ilaa biidnihimaa itnaanka idinkoodii maahane. Waa kow. Yacnii wa fii riwaayatin laa yajlisu bayna rajulayni ilaa biidnihimaa, laba nin beenkoodii ma fadhiisanaayo ilaa idinkoodii maahan, dhexdooda ma fadhiisanaayo ilaa idinkooda maahan. Fa inna haada yu'diihimaa, arrinkan ayaguu dhibaa, cidhiiri ha ku dhibo ama sheekaysigii ayaga ay sheekaysanaayeen buu qofkaani labadooda dhexdooduu galay, arrintaa marka ayagay dhibe. Laakiin haddii furja ay u dhaxayso meel bannaan waa fadhiisanayaa idinla'aantood, asigoo marka furjadaa buuxinaya macnaha yaa taas marka dhib ma leh. Kala geynta marka waxaa weeyaan inuu kala dhexgalo waaye. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo watirmidiyu. Welitirmidiyi waxaa u sugnaaday: laa yu'ammu rajulu rajulka looma imaam naqanaayo fii suldaanihi madaxnimadiisa dhexdeeda ma loogu imaam naqanaayo. Guriga asiga uu madaxa ka yahay qofka haddii gurigiisa aad maalan ku booqato, dee asigaas suldaan ka ah gurigiisi, salaadda haddii la dukanayo imaamnimada asigaa ku owliyeysan. Tuulada ama magaalada ama deegaanka uu asiga xukumaayana saasoo kale waayo, imaamnimada marka qofka suldaanka asigaa ku owlanimo badan waa. Walaa yujlasu calaa takrimatihi gogoshiisana laguma fadhiisanayo rajulka ilaa biidnihi. Takrimada waa gogoshiisa ee u gaarka ah, laguma fadhiisanayo ilaa idinkiisii maahane. Waa kow. Arrintaa marka waxay u baahan tahay idinkiisii waaye. Marka qofka maxallu wilaayihiisa haddii la joogo imaamnimada asaa ku owliyeysan, haddii cid kale ay imaam naqanaysan inuu asiga idmo waayo. Majliskiisa gaarka ahna qof kale ma fadhiisan karo.
Ilaa wuxuu ku fadhiisan karaa asiga oggolaashadiisa iyo idinkiisii waa. Altaxalluqu iyo wasicatu lmajlis, xilqo xilqeen. Taxalluq waa xilqo xilqeen iyo wasicatu lmajlisi, majliska waasacnimadiisii waa. Koox koox in loo fadhiisto, ma arkaysaa? Arrintaasuu marka tilmaamaya. Can Jaabir bni Samura radia allahu tacaala canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: dakhala rasuulullaahi yaa soo galay sala allahu calayhi wasalama almasjida, walxaal hum saxaabadane xalaqun ay yihiin ama xaliqun ay yihiin, xalqado xilqado ay yihiinoo jamaaco jamaaco iyo koox koox bay meel u fadhiisteen. Waa kow. Marka faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Maalii maxaa ii sugnaaday araakum aan idin arkaayo cisiina xaal aad tihiin jamaacaad, waa jamaacaad mutafariqa ah. Marka tafriiqi buu reebayaa, ijtimaaciyuu ku boorinayaa. Ha isqaqeybinina waaya, hal meel isugu yimaada oo hal meel wada fadhiista, saasuu u jeedaa. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda wa Muslimun. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: khayrulmajaalisi, majaalista waxaa ugu khayr badan awsacuhaa, midda ugu waasacnimada badan, binisbati ligayrihaa. Cidhiiriga ma fiicno, darar baa ka dhalanaya, waa liswaasiciyaa, lisma cidhiiriyo. Can Abi Mijlazin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu anna rajulan nin jalasa rajulka wasda xalqatin, xalqo bartankeeda ayuu fadhiistay, bartankeeda ayuu fadhiistay. Faqaala Xudayfatu, Xudayfatu bnu Lyamaan saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: malcuunun ayuu ahaaday mid la lacnaday calaa lisaani Muxamedin lagu lacnaday, ow lacana allaahu ilaahay wuu lacnaday calaa lisaani Muxamedin sala allahu calayhi wasalama man qacada qofka fadhiistay wasda alxalqati, xalqada bartankeedii fadhiistay. Waa kow. Sababta waxaa weeyaan fadhiga meeshuu ka bannaan yahay yaa la fadhiistaa ee dhexda lama fadhiisto. Wuxuu malcuun u noqday li'annahu khaalafa alma'muura bih, wixii la amrayuu khilaaf. Wa huwa aljuluusu xaysu yantahii waay. Waxaa la amray asiga inuu fadhiisto fadhiga meeshuu ku dhammaanayo. Marka dhexdaan galayaa markuu yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inuu dadka jaalisiinta qoorahooda tillaabiyo. Waxaa laga yaabaa wejiyada inuu kala qariyo, qaarkood qaarka kale uu asiga ka qariyo. Fadhigan marka uu dhexda fadhiyo ay dadka ku dhibaatoodaan. Marka safka inuu dhinac ka galo, cidna caqabad uusan ku naqan, saasoo kalaa fiican. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey, wa Abu Daawuudna waa wariyey. Nas'alullaaha xusna aladab ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Aamiin, allow ajiib. Aljalsatu almakruuha, jalsada la kahanaayo. Can Shariid bni Suweyd waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu qaala, Shariid wuxuu yidhi: mara bii waxaa isoo maray rasuulullaahi yaa isoo maray sala allahu calayhi wasalama, wa ana anigana xaal jaalisun aan ahay mid fadhiyo, haakadaa sida tanna u fadhiyo. Waa sidee? Qad wadactu yadiya ayaan dejiyey, yaddoo alyusraa bidxaysa, khalfa dahrii dhabarkayga gadaashiisaan dejiyey. Wataka'tu haddana waan cuskaday calaa alyati yadii gacantayda barideed, qaybta suulka hoostiisa oo hilibka ku yaalla qaybtaane waan cuskaday. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ataqcudu ma fadhiisanaysaa qicdata almaqduubi calayhim, kuwii loo caroodi hay'atu fadhigooda miyaad fadhiisanaysaa? Saasuu igu dhahayuu yidhi. Dadka mutakabbiliinta fadhigoodii waaye oo loo carooday, ma arkaysaa? Jilsada maxmuudada waa iftiraashka, salaadda markii la dukanayay sida loo fadhiistoo kale, ama tarabbucoo kale afargeysoodka, ama ixtibaha oo kale doonyeesiga, ma arkaysaa? Qofka inuu barkin cuskadoo kale oo dhanka midig ah ama dhanka bidixa dhib male taasoo kale.
Rubiya waxaa la wari can Abi Hurayra, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala Abulqaasim baa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: idaa kaana axadukum hadduu ahaaday filfii'i hooska dhexdii oo faqalasa fii'i uu durko canhu axadka xaggiisa uu ka durko oo meeshii ay soo kulaato, fa saara bacduhu bacdulaxadi fi shamsi uu ahaado wa bacduhu bacdulaxadina fi dilli, ilaa hooskiyaa durkaye marka quraxaa dhinac ka soo qabatay, quraxdiyaa dhinac ka soo qabatay, dhinacna marka hooskiiyuu kaga jiraa, falyaqum axadka ha istaago, meesha dhanba ha ka istaago, meel kale oo dilli wada ah ha raadsado. Maxaa yeelay shamsadana qeyb inay kaa saamayso, qeybni maxaan idhaahdaaye hooska inaad ka gasho jilsatu shaydaan waayaa la yidhi. Waxaa kalaa suurooda haddana dabeecaddiisa, jirkiisa dabeecaddiisa inay arrintaa fasaadiso. Maxaa yeele laba caamil oo mutadaadayn ahoo iskudid ah waaye, xaraaro iyo buruudday kala yihiin, saas waaye macnaha. Arrintaasu marka inay caafimaadkana ay waxyeelaysaa suuragala waa ko. Rawaahumaa labada xadiid Abu Daawuuda ayaa wariyey. Nas'alullaha aladaba fii kulli xaalin, aamiin. Atanaaji faqa, haadaa kana atanaaji faqa waaye shoorka. Tanaajiga waxaa la yidhahdaa ataxadufu siran, si qarsoodii oo loo sheekaysto shoor baa la yidhaha. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hoy aladiina duulkii aamanuu rumeeyeenow, idaa tanaajaytum haddaad faqaysaanood shooraysaan macnaha, falaa tatanaajow ha faqina oo ha shoorina, bilithmi wax dembi ah ha ku faqina, iyo walcudwaani wax cadowtannimo ah, iyo wa macsiyati rasuuli rasuulka in lagu caasiyo taa ha ku faqinoo ha ku shoorina. Watanaajow waxaad ku faqdaanood ku shoortaan bilbiri samafal iyo wataqwa alla ka cabsi. Wattaqullaaha Ilaahay ka baqa, alladii allahaasoo ilayhi asiga xaggiisa tuxsharuuna la idinsoo xashrinaayo. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa kuntum haddii aad ahaataan alaaatan saddex, falaa yatanaajahnaani laba yaysan faqin duuna saaxibihimaa saaxiibkooda sokodiis. Labadooda intay gaar u baxaan qofka saaxiibkooda qofka saddexaad yaysan ka tegin. Fa inna daalika arrinkaa yuxsinuhu saaxiibka ayuu murjinaa, yuxsinu daalikaahu saaxiibkiiyuu murjinaa. Maxaa yeelay wuxuu malaynaa asiga maxay labadan si gaar ay ula baxeenoo mama sha'nigaagay ka shooraayaan oo dannigiisaa xumaan karo, ama mise adigay ku kahanayaan oo kuguma kalsoona labadan, ma arkaysaa? Haa, maadaama ay hadalkoodii kaa qarsadeen. Laakiin hadday badan yihiin oy saddex ka badan yihiin oo waxa laga tagaaya hal uusan ahayn, waxa weeyaan laba markaas inay si gaar u faqaan wax mushkila ma lahan. Waa kow. Haddii ay saddex yihiinna laakiin midka saddexaad idinkiisa haddii ay ku shooraanna wax mushkila ma leh. Rawaahu xadiidka alarbacatu afartii ayaa wariyeen. Can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: asara ilaya annabiyu sala allahu calayhi wasalama ayaa wuxuu igu siraystay siran, famaa akhbartu bihi sirkaa axaddan ma aanan u sheegin. Walaqad sa'alatnii Ummu Sulaym, waa hooyadii ayaa i su'aash, famaa akhbartuhaa Umma Sulaym bihi sirkaa ma aanan u sheegin uu yidhi. Sirtaasu waxay ahayd sir ku gaar ah bibacdi ummahaati almu'miniin radia allaahu canhunna. Waa kow. Cilmi kale ma ahayn. Low kaana cilman hadduu ahaan lahaa lamaa katamahu Anasun ma qarin lahayn. Xadiidka waxaa laga qaadanaa marka sirta qofka hadduu wax kugu siraysto inaad sirta qarido inay waajibta. Maxaa yeele ammaano waayo, ammaanadana xifdigeedaa waajiba. Allaahumma saaxiibke sirtaa saaxiibkeeda inuu idmo maahane. Waa kow. Ama qofka inuu warkii sheego laakiin bikayri dikri ismi saaxibi, saaxiibkiisa magaciisa asigoon sheegaynin, falaa ba'sa fii shayin min dalika buu. Rawaahu xadiidka ashaykhaani shaykhaankii ayaa wariyeen. Alcudaasu iyo wa tashmiitulcaadisi, hindhisidda iyo midka hindhisay oo laga farax geliyo. Waa kow. Cudaas waa dafcu ladaa can iddimaaq, maskaxda oo dhibka laga difaaca waayo, alladii fiihi quwatu tafkiir.
Haa, marka qofka markuu hindhiso waxaa la jideeyey alxamdu lilah inuu yidhaahdo. Hindhisidda waa nicmo. Haa, markuu alxamdu lilah yidhaahdana asagana in loo duceeyo haddana yarxamuka allah in la yidhaahdo oo Ilaahay ha kuu naxariisto la yidhaahdo, maadaamaad nicmadii Ilaahay aad Ilaahay ooga mahad celisay. Haddii asiga uusan alxamdu lilaah uusan dhihinne laga aamuso. Rubiya waxaa la wariyey can Anasin, waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu, qaala Anas wuxuu yidhi: cadasa waxaa hindhiseen cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga agtiisa waxaa ku hindhiseen rajulaani, laba nin, waxayna kala ahaayeen Caamir ibnu Dufayl iyo wabnu akhiihi, walaalkiisa inankii. Labadaa nin baa nabiga agtiisa ku hindhiseen. Fashamata nabiga wuxuu ka faraxgeliyey axadahumaa ayuu ka faraxgeliyey, walam yushamid nabiga alaakhara, kan kale ma uusan ka faraxgelinin. Waa ka faraxgeliyey macnaheedu waxaa weeyaan yarxamuka allah ayuu mid dhahay, midka kalena saas ma dhihin. Faqaala aladii kiibaa wuxuu yidhi marka lam yushamid nabiga huladiiga uusan ka farax gelinin, cadasa fulaanun baa hindhisayuu yidhi, fashammadtahu fulaankii waad ka farax gelisay, wa cadastu ana anigana waan hindhisay, falam tushammitnii ma aadan iga farax gelinin. Farqiga muxuu yahay? Qaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inna haadaa kani xamida haadaagan Allaaha ayuu mahdiyey, balse wa innaka adiga lam taxmadillaaha, Ilaahay ma aadan mahdinin. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen. Marka qofkaan Ilaahay mahdinin ma habboona in laga farax geliyo, laakiin agtiisaa xamdiga Ilaahay lagu xusaa, alxamdu lilaah baa la xasuusinaa. Markuu alxamdu lilaah yidhaahdo baa laga farax gelinayaa. Yarxamuka allah qofka mu'minka wuxuu ku farxo waaye, saasaa marka faraxgelin looga cabbiraya. Rubiya waxaa la wariyey can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa idaa cadasa hadduu hindhiso nabiga, hadaa nabiga inuu daboolaayo wejhahu wejigiisa biyadihi gacantiisa ku daboolaayo, ow thawbihi maradiisu wejiga ku daboolaayo, waqalla wuu raaricinaay bihaa maxaan idhaahdaaye yaddii sawtahu codkiisa ayuu ku raaricinaay. Waa kow, macnaha codka in lagu qeeliya lama rabo marka la hindhisaayo, saas daraaddeed gacmaha ayaa wejiga la saartaa ama marada. Waa kow. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu wa Abu Daawuuda. Can Abi Ayuuba waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: idaa cadasa axadukum hadduu hindhiso, falyaqul axadka ha yidhaahdo alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin ha yidhaahdo, walyaqul iladii kiina ha yidhaahdo yaruddu calayhi, walyaqul iladii haa. Idaa cadasa axadukum hadduu hindhiso, falyaqul alxamdu lilaahi ha yidhaahdo, walyaqul iladii kiina ha dhaho yaruddu radinaayo ladiiga calayhi axadka ka radinaayo yarxamuka allah ha yidhaahdo, walyaqul huwa axadkane yahdiikum allaahu wayuslixu baalakum ha yidhaahdo. Ilaahay ha idin hanuuniye xaalkiinana alla ha hagaajiyo, saasoo kale ha yidhaahdo. Waa kow. Marxaban. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu iyo walbukhaariyu iyo wa Abu Daawuuda ayaa wariyeen. Wacadasa waxaa hindhiseen cinda bni Cumara dheh, Cabdulaahi bni Cumar agtiisa waxaa ku hindhisay dheh rajulu nin, faqaala rajulkii wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi wasalaamu calaa rasuuli illaah. Taas waarid ma aha. Qaala bnu Cumar wuxuu yidhi: wa ana aquulu alxamdu lilah wasalaamu calaa rasuuliillah, waa dhahaa oo hadda ma diidaayo hadalka, hadal fiican waaye, laakiin walaysa haakadaa sidatan ma aha, walaysa sha'nigu ma ahaanin callamana annabiyu sala allahu calayhi wasalama inuuna baray haakadaa sidatan inuu noo baray. Markii la hindhiso alxamdu lilah wasalaamu calaa rasuuliillah nabiga nama barin, bal callamanaa nabiga wuxuuna baray an naquula inaan dhahno alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin, Ilaahay yaa mahad iska leh xaalad walba, Ilaahay asigaa ku mahadsan. Wasalaamu calaa rasuulillaahi in la raaciyo nalama barin waayd. Rawaahu xadiidka. Marka waaridkan ku gaabsanaynaaw.
Rawaahu xadiidka Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Waa sanad daciifa ayuuna ku wariyey, laakiin mu'ayad waayo, axaadiis sixaaxa ayaa lagu ayidayaa. Can Saalim bni Cubaydin radia allahu tacaala canhu qaala, Saalim ibnu Cubayd wuxuu yidhi: cadasa rajulun ayaa hindhisay cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama ayuuna ku hindhisay. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Hindhisid iyo salaantixaa iska galay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: calayka wa calaa ummik. Marka waa un radinayaa oo salaantii meel aan booskeeda ahayn buu dhigay. Marka xoogaa wuu diidan yahayo, ma hooyadaabaa sidaa kuu bartay oo kale weeyaano. Calayka wa calaa ummik. Idaa cadasa axadukum hadduu hindhiso, falyaqul axadka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ha yidhaahdo. Alxamdu lilaahi oo lagu gaabiyo ama alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin la yidhaahdo ama alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, intaba way jiraan. Walyaqul lahu axadka ha u yidhaahdo man ha u yidhaahdo mankoo yaruddu radinaayo manka calayhi axadka ka radinaayane, yarxamuka allah ha yidhaahdo, ilaahay ha kuu naxariiso. Walyaqul asigana ha yidhaahdo axadka weeyaane, yakfiru llaahu lanaa walakum ha yidhaahdo. Yahdiikum ullahu wayuslixu baalakumne waa la mid. Intaba marka way soo arooreen. Rawaahu xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyeen. Nas'alullaaha kamaala almakfira, aamiin, allow ajiib. Cadadu tashmiit, faraxgelinta tiradeed. Haddii qofka hindhisidiisa ay soo naqnaqato mar walbo yarxamuka allah ma la soo celcelinayaa mise? Taasaa laga jawaabayaa. Can Salamata bni Alakwac radia allaahu tacaala canhu qaala, Salama wuxuu yidhi: cadasa rajulun ayaa hindhisay cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu ku hindhisay. Faqaala rasuulkii wuxuu yidhi lahu rajulka wuxuu u yidhi: yarxamuka allah, ilaahay ha kuu naxariisto. Uma cadasa, haddana wuu hindhisay rajulkii, ukhraa mar kale ayuu hindhisay, wuu ku celiyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama lahu rajulkii wuxuu u yidhi: alrajulu rajulku maskuumun, mid hargabsan waaye. Saasuu yidhi. Waa wuu yidhi xanuunsanayaa, hargab baa jiruu yidhi. Rawaahu xadiidka alkhamsatu ila albukhaariya maahane. Wa canhu can Salama waxaa laga wari qaala Salama wuxuu yidhi: cadasa rajulun ayaa hindhisay cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ayuu ku hindhisay, walxaal ana anigana shaahidun aan ahay mid xaadiroo goob jooga. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka lahu rajulkii wuxuu u yidhi: yarxamuka allah, ilaahay ha kuu naxariisto. Uma cadasa rajulkii wuu hindhisay athaaniyata mar labaad iyo wathaalitata mar saddexaad, hindhistii waa soo celceliyey. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: haadaa kani rajulun waaye rajulkoo maskuumun la hargabeeyey oo hargabsan. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Waa kow. Ugu dambayntii, can Rifaacata Azuraqiyi radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: tashmiitu lcaadisi, midka hindhisay oo laga farax geliyo, halaaun saddex waaye, ilaa saddex goor hadduu hindhisida ku celceliyo, yarxamuka allahna yidhaahdo, yacnii alxamdu lilaahna yidhaahdo, yarxamuka allah waa la dhahaa mar saddexaad wixii ka dambeeya. Marka fa in shi'ta haddaad doontid an tushammitahu inaad ka farax geliso, fashammithu ka farax geli caadiska. Wa in shi'ta haddaad doontidna fakufa ka reebtoon. Waa kow. Tashmiidka marka saddexaa ugu badan, saddex ayaa ugu badan. Marka markii wixii ka dambeeyo hargab iyo waxbaa jira, caafimaadaa loogu ducaynaa, macnaha saas waa. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo watirmidiyo ayaa wariyey. Wa qaala Abuu Hurayrata wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canhu: shammid akhaaka, walaalkaaga ka farax geli oo markuu hindhiso oo alxamdu lilaah uu yidhaahdo yarxamuka allaah dheh, alaaan saddex mar ka farax geli. Famaa zaada wixii zaa'idane fa huwa maa zaadahaasi zukaamun hargab waayuu yidhi. Waako marka tashmiidka madluubka ahoo sharci ahaan la dalbaayo waa saddex mar. Haddii hindhisiddu ay saddex ka zaa'ido tashmiid ma jiro. Mariid waaye, wuu hargabsan yahay, kolka caafimaad baa loogu ducaynayaa, inuu Ilaahay caafiyo unbaa loogu ducaynayaa, caafaaka Allah iyo saasoo kale unbaa loogu ducaynayaa. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wari. Wallaahu aclaa wa aclam. Tashmiitu dhimiyi, gaalka dhimiga oo laga farax geliyo.
Siday naqanaysaa ayadana? Maxaa ku soo arooray? Gaalka hadduu hindhiso ma laga farax gelinayaa mise yarxamuka Allah miyaa la dhahayaa mise? Can Abi Muusa radia allaahu tacaala canhu qaala, Abuu Muuse wuxuu yidhi: kaana alyahuudu, yahuudi waxay ahaayeen, yatacaadasuuna kuwa hindhisaaya, cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalamna ku hindhisaayaan, yarjuuna xaal ay rajaynayaan ayay hindhisaayeen, an yaquula rasuulka lahum ayaga inuu u yidhaahdo yarxamukumullaahu, ilaahay ha idin naxariisto. Ducadaas ayagoo rajaynaya ayay nabiga agtiisa ku hindhisaayeen yahuud. Laakiin nabiga ilaahay ha idin naxariisto beddelkeeda wuxuu dhihi jiray, fa yaquulu, nabiga wuxuu dhahayay: yahdiikum ullaahu wa yuslixu baalakum. Yahdiikum ullaahu, ilaahay ha idin hanuuniyo, tubta toosan allaha idinku soo hanuuniyo, wa yuslixu baalakum, xaalkiinana allaha hagaajiyo, saasuu dhihi jiray. Taasaa marka munaasib u ah. Waa hidaayadiiyaaba ka maqane. Haahay, rawaahu xadiidka atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, wa Abu Daawuuda, Abu Daawuudna waa wariyey, walxaakimu, xaakimna waa wariyey. Waa kow. Ina allaha laa yuxibu alcudaasa wayakrahu tathaa'uba. Haahey, ina allaha ilaahay tacaalaa, ilaahay waa sareeyaa, yuxibu ilaahay alcudaasa, hindhisidda wuu jecel yahay, ila nicma waaye, salaadda gudihii haddaysan ahayn waaya. Wayakrahu ilaahay atathaa'uba, hamaansigina wuu ka hanaayaa. Hamaansiguni waa wax shaydaan xaggii ka ahaaday. Waa kow. Cudaaska waxa waaye khifatulbadan ayuu ka dhalanaa, wuxuu ka dhalanaa khifatilbadan buu ka dhalanaa, nashaadaana imaanaayo. Qofka hadduu khayr samaynaayo iyo wax ilaahay raaligelinaayo hadduu samaynaayo, nashaaduu helaa. Tathaa'ubkana makruuh waayo, jirka oo buuxsamay khalabadiiyuu ka dhashaa. Arrintaani marka waxay keenaysaa wahsi oo cibaadada iyo khayrka oo laga wahsaday keene. Saasay marka ku kala duwan yihiin. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina allaha ilaahay yuxibu, ilaahay alcudaasa, hindhisida ilaahay wuu jecel yahay, wayakrahu ilaahay wuxuu ka hanaa atathaa'uba, hamaansigii ayuu ilaahay ka hanaa. Fa idaa cadasa axadukum, axadkiin haddii uu hindhiso oo waxamida axadka allaaha ilaahayna uu mahdiyo, kaana xaqan, xaq waxaa ahaaday, calaa kulli muslimin, waxaa xaq ku ahaaday muslimkaasoo samica maqlay muslimkahu axadkii maqlay, an yaquula muslimka inuu yidhaahdo, lahu axadka inuu u yidhaahdo, yarxamuka allaahu, ilaahay ha kuu naxariisto inuu yidhaahdo. Waa koo. Taa marka horta sidaas waaye. Hadda daahirkiisa haddii la fiiriyo tashmiidka farduceen inuu yahay weeyaano, jumhuuru ahli daahir baana sidaa qabaan. Laakiin xanafiyada iyo jumhuurulxanaabila ayagu waxay leeyihiin tashmiidka waa fardu kifaayo. Jumhuuru shaaficiyati ayaguna waxay leeyihiin faraxgelinta waa arrin mustaxab cala alkifaaya ah. Waa kow. Weliba markuu qofka hindhisay muslim uu yahay waaye, ilaahayna uu mahdiyo, markaasay sunno naqanaysaa cala alkifaaya. Jamaaca haddaan nahay hal ka mid ah qofka hadduu ka farax geliyane, sunnadii waxaa weeyaan inta kale way ka dhacaysaa, saas wa. Markaasaa wuxuu yidhi: wa ama atathaa'ubu, hamaansigu, fa inamaa huwa tathaa'ubka min ashaydaani, shaydaan xaggiyuu ka ahaaday uu yidhi, shaydaan xaggiyuu ka ahaaday. Nafsadda ayuu shahawaadka u siineynayaa, ma'aakil iyo mashaarib ayay nafsaddu badsane, waxaasuu marka tathaa'ubka iyo wahsiga uu ka dhalana. Fa idaa tathaa'aba axadukum, hadduu hamaansanaayo, falyaruddahu, ha celiyo tathaa'ubka, mastadaaca, intuu awoodo. Gacanta ayuu afka saarayaa markuu qofka uu hamaansanaayo macnahaya. Waa kow. Fiiriya, fa inna axadakum, axadkiin, idaa tathaa'aba, haddii uu hamaansado, daxika minhu axadka ashaydaanu ayaa ku quslaayo, hamaansigiisuu ku farxaa. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu iyo wa Abu Daawuuda iyo watirmidiyu ayaa wariyeen. Waa kow. Wa canhu, can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: atathaa'ubu, hamaansigu, min ashaydaani yuu ka ahaaday, wahsi iyo waxyaalaha buu keenayaa iyo hurdo iyo cibaado la'aan. Fa idaa tathaa'aba axadukum, haddii uu hamaansadane, falyakdim, ha qariyo hamaansigu oo gacantay afka ha saaro oo afkii ha qabto, mastadaaca, intuu awoodo. Waa ko gacanta bidixduuna uu isticmaalaa. Wa fii riwaayatin: idaa tathaa'aba axadukum, hadduu hamaansanaayo, falyarudda axadka tathaa'ubkii ha celiyo, mastadaaca, axadka intuu awoodo. Walaa yaqul, axadka yuusan dhihin, Haa haah yuusan dhihin. Fa innamaa daalikum kiinaas min ashaydaani ayuu ka ahaaday. Yadxaku shayddaanka wuu quslaayaa, minhu axadka ayuu ku quslaayaa. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey wa Abu Daawuuda iyo wa Tirmidiyu, intaba xadiidka way wariyeen. Waa kow. Can Cadiy bni Haabitin waxaa laga wariyey, raabiyan xaal uu yahay mid warinaaya, can abiihi, Caddi aabbihiisa xaggii ka warinaayo, raabiyan xaal uu yahay asagana aabbaha mid warinaaya, can jaddihi ka warinaaya radia allaahu tacaala canh, raabiyan xaal uu yahay mid warinaaya jadka, can innabiyi ka warinaaya sala allahu calayhi wasalama. Qaala, nabiga wuxuu yidhi: alcudaasu hindhisidu iyo wanucaasu gamaanyadu ama lulmada hurdada qofka markaa ku soo bilaabata iyo watathaa'ubu hamaansiga, saddexdaan fi salaati xaal ay ahaadeen hee min ashaydaani ayay ka ahaadeen. Hindhisiddu ayada waa fiicneedeeye, laakiin salaadda gudihii kuma fiicno. Gamaanyada iyo tathaa'ubkana saasoo kale salaadda gudihii kuma wanaagsano iyo kheyrkeedaba. Alcudaasu iyo wannucaasu iyo watathaa'ubu fi salaati xaal ay ahaadeen min ashaydaani bay ka ahaadeen. Waa kow. Maxaa yeelay qofka khushuucii iyo ikhlaaskii ka mashquulinayaan. Walxaydu xeelka iyo walqay'u mantaga iyo warucaafu sangorka, dhiigga sanka ka imaanaya rucaaf la yidhahdaa sangor, min ashaydaani ayay ka ahaadeen ayaguna. Macnaha sababkooda sida qaalibka ah shaydaanaa sabab u ah saddexdaas. Maxaa yeelay li'annahaa iidaa'un dhibid waaye, wa tanjiisun najaaseen waaye, oo qofka ka fogeenaayo can cibaadati illaahi tacaala ka fogeenaayo. Waa kow. Imaanshahooda marka shaydaan baa sabab u naqanayo inuu marka raximka waxyeelo u geysto oo dhiigga sidaa uu ku yimaadoo kale ama qii'a sidaasoo kale iyo rucaafka. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, bisanadin ayuuna ku wariyey sanadkoo qariibin qariiba. Wallaahu Ilaahay aclamu allihii og waay. Alfaslu alkhaamisu fi lasaami, wabillahi towfiiq.